Fuck you, Grandma! Fuck you!
Fuck you! Your mother doesn't love you. Your mom is disappointed in you, little bitch.
Brother in order to get in, right? She married her brother.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Qodobadaan idinku haya waxaa ka mid a Soomaalidii iyo ICE ayaa isfara saaray. Soomaalidii ayaa ka adkaatay. Commentigu ha noqdo "Soomaali is not easy" haddii aad Soomaalinimada, daawade, aad jeceshahay. Waan isul taagaynaa howlgalkii ballaarnaa ee ciidamada ICE ay ku qaadeen magaalada Minneapolis, xaafadda Cedar ee Soomaalidu ay degan tahay. Weerarkii ay ku qaadeen iyo wixii ay kala kulmeen ayaanu ku falanqayn doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa aflagaado u geystay dowladda Soomaaliya, Ilhaan Cumar, shacabka Soomaaliya. Weliba markan wuxuu bilaabay hay-adaha kala duwan ee dowladda, institutionada kala duwan ee dowladda, inuu mid mid u aflagaadeeya ayuu bilaabay. Dhanka kale, wuxuu hadda bilaabay aflagaadada Ilhaan. Wuxuu ku soo kordhiyey Ilhaan inuu masarkeeda iyo labiskeeda uu wax ka sheego. Awal walaalkeed bay guursatay oo Maraykanka keenay, waxaasuu odhan jiray. Weliba wuxuu ku sii daray, "Anigu haddaan walaalkay walaashay guursan lahaa, 2 saac adduunyada kuma sii nagaadeen oo yacni musiiba igu habsan lahayd," ayuu leeyahay. Marka Donald Trump fashilka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee gudaha Maraykanka ka haysta iyo ballanqaadyadii uu ballanqaaday shacabka Maraykanka ee uu fulin waayey ayuu kaga jeedinayaa attentionka ama dareenka shacabka ayuu ku jeedinayaa bulshada yar ee Soomaalida ah. Marka labadaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Khiyaari, soo dhawaada. Ciidamadii ICE ee uu soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay weerar ku soo qaadeen xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar ayay weerar ku soo qaadeen. Laakiin xaafaddii maxay kala kulmeen? Ilaan Soomaalidu waa dad karti Ilaahay u dhaliyey, giddigoodna waa American citizen. Waxay kala kulmeen aflagaado in lagu ooriyo. Nimankii u yimid inay wax qabqabtaan iyaga ayaa ku sigtay in la qabqabtaba. Iska caabintii ay kala hortageen bulshada Soomaaliyeed, bal marka hore aan ku raaxaysanno.
Fuck you, Grandma! Fuck you!
Fuck you! Your mother doesn't love you. Your mom is disappointed in you, little bitch. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Go the fuck home, you little bitch! Go the fuck home! Go the fuck home! I go home!
Dadkii haraadgaleen makhaayadaha ay galeen, qof walba ID ay weydiiyeen. Well, look at the love we're getting. Look at dadka support badan aan ka helayno. Machine gun ay wataan, Cedar bay la soo galeen. Cidna ma raadinayn, cidna ma isxirin. Dadkii waa ku kacay, way iska baxeen.
Waa qaateen.
Cawil, ka waran maanta xaafaddaadii?
Xaafadda Cedar ayaa maanta la soo galay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka Soomaaliyeed ee xaafaddan jooga inay iska difaaceen, nimankii ceyrsadeen, nimankii carareen, meel ay ka baxeen garan waayeen.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay sida inay isaga difaacaan nimankaa xunka oo halkaa taagtaagan oo hal qof waa qaadan lahayn. Ilaa hadda meelay maraan bay la'yihiin. Cedar bayna joogaan maanta.
Xaafaddii waa laga xiray marka.
Meel kasta waa laga xiray.
Isbaaraa loo dhigtay.
Meel kasta. Meel kasta block ayaan ka saarnay. Meelay maraan bay la'yihiin hadda, waa tabcaan, halkaanay taagtaagan yihiin. Waxay taagan yihiin waddada hana loo baneeyo. Marka waa
Daawadayaal, waad maqashaan nimankii ICE markay soo galeen xaafadda Cedar ee Soomaalidu ay degan tahay, ayagiiba oo la geliyey. Dadku waxaabad muddo inayba diyaarsanaayeenba. Qof kasta firimbi ama siidhi uu horay u sii haystay ayuu soo qaatay oo uu ku daba afuufaya. Waa lagu oorinaya, barafka ayaa lagu tuurayaa, fadhiista iyo dhagaxa camal ayaa lagu tuurayaa. Nimankii meel ay ka baxaan ayay garan waayeen. Baabuurtii istaarnayd iyo kuwii dansanaa hoonkoodii baa lagu wada yeedhiyey, waa lagu ooriyey. Yacni Soomaali is not easy. Soomaali hadduu Ilaahay kugu sallido, meel aad kaga baxaysa mala, sababtoo ah shacabkan magaalada Minneapolis ku nool 100% waa shacab sharci leh. Ilaa hadda howlgalka ay sameeyeen, wararku waxay sheegayaan shan qof ilaa lix qof oo dembiilayaal ahay horay u ogaayeen inay kusoo qabqabteen. Marka yacni waxaad halkaa ka garanaysaa shacabka Soomaaliyeed ee stateka Minnesota ku dhaqan in ay yihiin dad wada citizen inay yihiin ayaad halkaa ka garanaysaa. Marka Soomaali waxaan leenahay guul waad ku sugteen. Ha laysku duubnaado, ha layska caabiyo, gurigay galaanba ha laga saaro kaamirada.
Iyo firimbiga iyo oorida ha lagu daba wado. Intaa haddaan uga soo noqonay nimanka ICE ee la baacsaday ee iyaga ooda la geliyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu caadaystay inuu aflagaadeeyo bulshada Soomaaliyeed, inuu aflagaadeeyo xildhibaanadeena qaaliga ah ee Ilhaan Cumar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Hadda wuxuu bilaabayba hay-adihii dowladda inuu mid mid u kala qaado, ciidanka uu gooni u aflagaadeeyo, baarlamaanka uu yidhahdo baarlamaan ma jiro. Marka waxa ayaan darro ah dowladdii Soomaaliyeed ilaa hadda wax ka soo jawaabaya ama ninkani u jawaabaya inaysan jirin. Shacabka Soomaaliyeed way yaaban yihiin. Dhanka kale, Ilhaan Cumar ayuu aad u aflagaadeeyey oo uu ku sheegay in ay walaalkeed guursatay, walaalkeedna Maraykanka uu keenay. Isagu hadduu walaashii guursan lahaana musiibo ay ku dhici lahayd oo 2 saacadood ifka uusan sii taagnaadin. Bal aan daawanno aflagaadadiisa.
Do we have any individuals from Somalia in the group? Please raise your hand. That's for Minnesota. That's called the Great Big Minnesota Scam with one of the dumbest governors ever in history. I love this Ilhan Omar, whatever the hell her name is, with the little shing, the little turban. I love her. She comes in, does nothing but bitch. She's always complaining. She comes from a country where, I mean, it's considered about the worst country in the world, right? They have no military. They have no nothing. They have no parliament. They don't know what the hell the word parliament means. They have nothing. They have no police. They police themselves. They kill each other all the time. I love it. She comes to our country and she's always complaining about the Constitution allows me to do this. We ought to get her the hell out. She married her brother in order to get in, right? She married her brother. Can you imagine if Donald Trump married his sister? Beautiful. She's a beautiful person. If I married my sister to get my citizenship, do you think I'd last for about 2 hours or would it be something less than that? She married her brother to get in. Therefore, she's here illegally. She should get the hell out. Throw her the hell out. She does nothing but complain.
Waa kaa taageerayaashiisa oo u nacamlaynaya. Waxa uu ku hadlaya wax loo adkaysan kara ma ah. Waxa ayaan darro ah odaygan 80 jirka ah ee gabadhaa yar ee gabadhiisa la eg ee uu dhali karo labada jeer 24 saac la xintamay. Waa ninkii looga baahnaa inuu la xintamo madaxweynaha Shiinaha, madaxweynaha Ruushka, ka Iiraan, kan muxuu ahaye, inuu adduunyada la xintamo ama uu la ficiltamo ayaa looga baahnaa. Laakiin gabadh congress woman oo 700,000 oo Amerikaana ay soo doorteen ayuu 24 saac leeyahay Maraykanka waxay ku soo gashay si khaldan oo walaalkeed bay guursatay. Waa ayaan darro, ayaan darro inteeda la egwey. Dowladdii Soomaaliyu saa u aflagaadaynaya, mas-uul Soomaaliyeed oo u soo jawaabaya male. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaad ogaataan dowlad Soomaaliyeed inaysan jirin.